Xeryaha qaxootiga waxaa mararka qaar ka dhaca ubad yaryar oo markaas dhashay in jidka lasoo dhigo, kuwaasoo qaarkooda nasiibka u yeesha la badbaadiyo. Waxaana jira qaar ka mida bulshada oo daryeela ilmaha yar ee noocaasa, waxaana ka mida hooyadan oo marka hore sharaxday waxa ku dhaliyey inay daryeesho ubadka noocaasa ee sida qarsoodiga ay usoo tuureen hooyooyinkii dhalay.
Waxaa igu dhaliyey maadaama hooyo aan ahay, ilmo dhashayna aan ahay, haddii Soomaalida ama dadkeena qaxootigana dhibka haysto ama xaaladda haysata aan dareemayo, Ilaahay baan uga raadiyaa ajir oo amuu Ilaahay berri midda xigtana anigaba hooyaan ahay, wax walbaa igu dhici karo berri, si ilmahayga ay u helaan mustaqbalka ayagana. Markaad maanta ilmo yar aad caawiso, kuwaaga berri wax caawiyo ma weynaysa adna. Markaad muhiimadda ugu weyn oo igu kalifto waxay tahay maadaama ilmahan uu yahay ilmo yar, asaga uuna dembi gelin, hooyada tuurta naftirkeedna ay uu ku kalifo xaalad unbaa, nina ilmihiisa meel cidlama dhigaya, at least wax unbaa ku kalifay, ama ami lagugu ceebeeyaa, amaad noloshiisa weysaa, ami mustaqbalka noloshaada kale uu ku ciyaaraa. Saa darteed iskaga dhigtay inaan xagga Ilaahayna ajir uga raadiyo.
Haddaba waa maxay sababta jidka loo soo dhigo ubadka markaasi dhashay oo la aaminsan yahay inay aabba-la'aan ama horgal yihiin?
Hooyadii inay horta uurkan marka hore qaado duruufaha ku kalifay, nolosha ku adkaata, laga yaabo inay waalidba meeshan u joogin, amaad ninkan wax ka heshaa oo nolol maalmeedkaada aad ka heshaa, ama uuba siro uu yiraahday waan ku guursana, waan isguursanaynaa, oo saas ay yacni aqliga uu ka sirtay. Markaa kadibna ay istiri hadhow waxay kugu noqonaysaa xaalad adag oo lagu midabta koori oo meelaad ku haynaysa malaha oo mustaqbalkaaga halaawaayo. Taasa marka waxay ku kalifaysaa inay cunugii duur dhigto ay ka dhaqaaq.
Dhanka kale, dumarka koriya carruurta noocana oo asxaan iyo samafal u sameeya arrinkan ayaa faquuq kala kulma bulshada kale.
Waa la soo caayaa, naagtan ayadu kuma dhalin, wecel baa tahay, kan baa tahay, dhagahadal zaa'id ah, maxaad ka heshaa? Maama aa hadda ka hor guriga igu maato igu tiri, ilmo badan baad leedahay, ilmaha wecelka, ilmaha dhaqankeena Soomaalida ah, ilmaha wecelka markaad guriga iska dhex keento xataa abaar baa laga qaadaaye, wecel ma fiicnee, maxaa guriga iskaga dhex keentay? Dad badan xididkayga ha noqdo xataa oo wiilka aan wada joogna dadkooda ha noqdo, dad kale ha noqdaan, nin walba wuxuu dhahaa maxaa kugu kalifay inaad wecel guriga keensato, maxaa ilmaha nooga dhex keenta? Dad dhadha ani waan arkay, inkastoo asaga alxamdulilah maalinta aan u sheegay kuwii horena uuna iga diidin, tanna maalintii uu ila qaatuu dhahay anigaba hadda uu asaga iga jecel yahay, oo ilinka markuu kasoo gala bidhaantiisa ay maqasho way kusoo orda, aaba ana iga jeceshahay. Marka laakiin waad dareemi kartaa kolley adigana Soomaali baata, dhaqanka Soomaalida waad garan, caqabado badan aan kala kulmay, xataa waa liigu dhibaateeyey. Mideeda kale dhowr mar xataa liigu soo hanjabay ani ayadan.
Hooyadan ayaa baaq u dirtay gabdhaha falalka noocana sameeya iyo qaybaha kale ee bulshada.
Waa waanin lahaa gabdhaha walaaleeyahay, hadday qadarta idin qabsato inaan ilmihiina banaanaha dhigin. Kuwa la badbaadinaya waxaa ka badan kuwa intii lasoo tuuro meelaha ku dhimanayo oon la ogeyn oo meydkooda meelaha iska yaallo. Marka wixii hadduu kugu dhaco inaad niyadaada dejiso, cunugaagana aa korsato, irsaaqadiisana Ilaahay baa kafaala qaaday, wuxuu Ilaahay u qoro ma seegaa cunugaas. Intaasaan ku waanin lahaa aniga. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa ilmahan inay ilmahooda kala yihiin, ninkii soo dhigana duruuf ay ku kaliftay, aan loo qaadanin xagga xun mar walba oon la dhihin wecel haddii la koriyo iyo kan haddii la koriyo. Bulshada waxaan ku wacyigelin lahaa waxaan qadar waaye, way dhacday, inaanan dadka noocaas oo kale la midabta koorin, la ogaado, aanan dadka laga dhex saarin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.